Jadwalka doorashada guddoonka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta la shaaciyey. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Iyadoo shalay xarunta baarlamaanka Hirshabelle lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dhaarinta xildhibaanada kadib, xildhibaanadii la doortay waxa ay guddoon u doorteen ninka ugu da'da weyn ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle uu noqonaya Xildhibaan Maxamed Siyaad Barqadle inuu sii hogaamiyo baarlamaanka si uu usoo dhiso guddi hoosaadkii ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeele Yuusuf Qaamuus, ayaa maanta oo Axad ah waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacdu. Anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1-da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2-da Nofembar oo maalin Isniina ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Namber 2, maalinta saddexaad, namber 2, 3-da Nofembar 2020, waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhdu ay ku beegan tahay 4-ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore usoo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waqtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2-da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waa 3 saaca subaxnimo, ilaa waxay soconaysaa 6-da maqribnimo. 6-da maqribnimo intaasay soconaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.